Waxaan maanta doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo oo ka bogaadiyo guusha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay inay dalkan iyo qarankan usoo jiido maalgelin, khaasatan heshiiskii shalay lagu seexay dalka Imaaraadka Carabta ee u dhexeeyey shirkadda DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu maalgelinayay, laguna casriyeynayay, lagu tayeynayay dekedda Berbera, taasi oo runtii ah iyo diilo iyo farxad ummadda shacabka reer Somaliland u ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, runtii ummadda Somaliland waxay kugu xasuusto badan ayaad kaga tagtay. Sharaf baan inoo tahay runtii inaanu, mataqaanaa, arrintan aada u horseetay shacabka Somaliland in lagaaga hambaleeyo. Ummadda reer Somaliland, khaasatan dadka gobolka Saaxilna, waxaan ku bogaadinayaa inay soo dhaweeyaan heshiiska. Arrintan waa arrin dowladeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba doorashooyinka uga dhacan in la helo afkaar iyo aragtiyo kala duwan oo lagu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midba uu wax soo kordhiyo. Dadkana waxaa u xil saaran qarankan hagidiisa, hadday noqoto horumarintiisa, siyaasaddiisa arrimaha dibadda, maalgelintiisa, siyaasaddiisa arrimaha gudaha, difaacidiisa, nabadgelyadiisa. Waxaa u xil saaran xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha maanta joogay, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Waxaana markasta hogaamin doonaa siyaasadda ciddii kursigaa fadhida. Marka waxaan leenahay, qof walba wixii uu ka tago ayaa dhito u noqon doona. Legacyga madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxyaabaha lagu xasuusan doona waxaa kamid ah ku dhaca iyo hagidda shacabka, aanan ahayn in shacabka loo joojiyo iyadoo mataqaanaa mas-uulkii loo igmaday inuu dariiq jeexo uu arkayo waxyaabihii u saxanaa ummaddan ee u habbooneyd in lagu horumariyo, sida dekeda Berbera oo kale, oo aan loo joojin inta yar ee siyaasadda gelisay mar walba danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland soo dhaweeye. Waxaan leeyahay mar labaad xukuumaddana hambalyo. Waana guul maanta usoo geetay Somaliland. Way ka ifdiimi doontaa Geeska Afrika. Waan ognahay dalal badan oo cadow ku ah horumarka Somaliland, dalal badan oo runtii cadow ku ah dekeda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ma noqon doonto mid lugta la qabto. Waxaan rajeynaynaa in arrintaasi guul dhaliso.